Garow aan tagnay, waxaan isniri bal aan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo, ani dhowr qof oo kale. Waa un hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof cashe ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhegaysteen. Annagoo meesha joognaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay. Ballan buu noo qabtay. Airportka markaan kasoo degnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kalu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray magacula maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waay. Golaha wadatashiga qaranka howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labada inaan heshiinsino, maamul goboleedka ka aadno. Tii oon ku maqan oon weli noo hirgelin, Axmed Madoobe baa u baxay haddana. Reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna uu isku caano shubi doonaa. Mushkiladeenna marka reerreebka u baahan maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barre waad ogeedeen, Allah u naxariisto, 21 sano joogay. Ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano uu jeeb ku wataa, wax muddo kororsi la dhahayo raadiyo haya. Reerreeb bay nooga baahan yihiin. Hadda leen bilowna inaan shidaal qodno, markabkii Turkiga soo socdo, qabyo qofkeedaa dhammaystira. Xasan 2 san iyo bar luu jooga, hal san iyo baraa u haray. Hal san iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo, tobankoo sano u baahan yahay. Marka muddo kororsigana waa ogtihiin wixii ka dhacay. Guddoomiye Maxamed Mursal baa dee markhaati ah halkan wixii ka dhacay. Dadkii muddo kororsiga Farmaajo diiday baan ugu horreeyay aniga. Wixii ka dhacay waa ogtihiin, halqabsigii ahaa "Maxamedow, viilada ka soo bax." Marka oday Xasan si shidaalka in la dhoofiyo loo gaaro 6 sano, 7 sano ay u baahan tahay, 5 sano shaqo ah. Qabyo ninkii maxaa la yidhi, qabyo ninkeeda dhammaystira. Odagana sanad iyo barle u haray, shidaalkana 6 sano, 7 sano howsheed u baahan tahay. Muddada ma u kordhinaynaa, ma diidaynaa, mise Maxamedow viilada ka soo bax, Xasanow viilada ka soo bax may noqon doontaa? Dagaal miyaad bilaabaysiin? Ma loo fuutin doonaa? Say noqon doontaa? Dhowr iyo xisbiyada meeqay gaarayaan xisbiyadii hore loo ansixiyey oo guddoomiyahan weydiina iyo xildhibaanada halka fadhiya? 100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira. 150 jaamacadoodna waa jiraan. 150-ka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beryaan u fadhinay hoteelkan. Waa ogtiin waxa ka socdo. Baashi ilaa baarlamaanka idaacaday maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin la'nahay jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. Marka qolo walba jaamacadihii, wasaaraddii la kala celin, madaxdii waa la kala celin, qabaa'ilku waa la kala celin, dabdamiskaasaa jira. Shaqadaa iyada ah markaan fiiriya xaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay daafurka xisbi siyaasadeedka Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB, waxaana daafurkiisa ka qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Deeq Sheekh Maxamed, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in xisbiyo la furto si dadku ay codkooda ugu soo doortaan hoggaanka ku matalaya siyaasadda.
Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB waa xisbi Soomaaliyeed oo saaxada Soomaaliya ku soo biiray, diyaarna u ah hoggaanka Soomaaliya inuu qabto, wuxuuna u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dumar iyo ragba. Halkudhegga xisbigu waa wadajir iyo waxqabad. Waxaan ku faraxsanahay dadka meesha fadhiya dhammaantood inay wada aqoon-yahan yihiin. Waa laba kelimo oo midna uusan keligii wax qaban karin. Wadajir haddii la helo oo waxqabad aan jirin, waxaa la dhihi karaa weli way dhiman tahay. Haddii waxqabad la helo oo wadajir uusan jirinna, weli way dhiman tahay. Annaga ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay si labadaa laysula helo Inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaato Soomaali quumiyad ma ahe, waa qoys. Bimacnaa kalima, Soomaalidu waa qoys. Maxaa yeelay ka labada cidhif ee ugu shisheeye jooga hadday isu yimaadaan oo iswaraystaan, ama waa isu aabe, ama waa isu seedi, ama waa ilmo abti, ama waa ilmo habreed.
Xogayaha guud ee xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB, Mudane Maxamuud Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in xisbigani uu yahay mid ka shaqayn doona danaha ummadda iyo dowladnimada.
Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, SAAB, wuxuu ka shaqaynayaa sidii looga gudbi lahaa nidaamka 4.5 ee qabyaaladaysan, qabyaaladda ku dhisan, looguna gudbi lahaa nidaam loo siman yahay. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed halkudhegiisu waa wadajir iyo waxqabad, gacmaha bulshada Soomaaliyeed inay isqabsato.
In axsaab lagu tartamo oo waddankan uu axsaab uu noqdo si cadaalad iyo amni iyo horumar loogu helo waa soo dhaweyhaynaa haddaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed nahay. Xisbigan iyo axsaabta kaloo Soomaaliyeed iyo mufakiriinta ahoo aqoon-yahanka ahoo Soomaaliyeed oo fikiraya oo waddankan inuu horumar uu gaaryo raba waa soo dhaweyhaynaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna axsaabtuu ka mid noqonaya.
Waxaan u baahannahay inaan dib isku aqrino. Waxaan u baahannahay xaaladda ummaddan daashay iyo dalkan daalay uu ku jiro xisbi ka bixiyaan u baahannahay. Annaguna waxaan nahay shuhadaaullaahi cala al ard. Waan fiirinaynaa ciddii markaa ummaddani u dhaxda ee wax isbeddel noo keento, kuwaasaan mar walbaa garabkooda taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga waa la ii sheegay, waa 3 minutes. Marka runtii hambalyadan mar kale ku celinayaa xisbigan, waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel dhinacaas ah uu noo keeni doono. Aadaa u mahadsantihiin.
100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira, 150 jaamacadoodna waa jiraan. 150-ka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beryaan u fadhinay hoteelkan. Waa ogtiin waxa ka socdo. Baashi ilaa baarlamaanka idaacaday maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin lahnaa jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo Xildhibaan Nadiif oo ka wada tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa iyaguna soo dhoweeyey ku dhawaaqista xisbigan iyo in waddanka uu aado nidaamka axsaabta badan.
Waa muhiim inay jiraan xisbiyo kala aragti duwan, taas oo u oggolaanaysa dadku inay doortaan xisbiga la jaanqaadi kara qiyamkooda iyo rabitaankooda. Xisbiga Midnimada Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu door muhiima ka qaato qaabeynta iyo jihaynta ra'yiga dadweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed.
Xisbi in la aasaaso runtii wax weyn weeyaan. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa sida ay u soo diyaargareeyeen habraaca iyo qorshaha iyo fariintii ay ka direen ayaa runtii ahayd fariin weyn oo mug leh oo dad aqoon-yahan ay soo diyaargareeyeen, ama ha noqoto marka laga sheekeynayo xisbiga aasaaskiisii iyo waxqabadkiisii ama hiigsigiisii, ama xitaa marka la cabiraya qaybta fanka iyo qaabka u cabirayeen. Runtii guddoomiyaha guddiga Doctor Maxamed Deeq iyo dhammaan guddiga fulinta iyo inta kale waad mahadsantihiin. Mahaddaas kadib, bulsho walba oo Ilaahay meel ku abuuray iyadaa waxaa looga dhigay inay ka noqoto mas-uul nabadgelyadooda, noloshooda, camiritaanka dalka, dowladnimada, wadajirka iyo si walba oo wax qabada kuwa iyagu Ilaahay u abuuray, iyagaana loogu talagalay inay meesha ay joogaan ama buqcada Ilaahay uu ugu deeqay inay nadiifiyaan, inay dejiyaan, inay xukunka ka ay qurxiyaan.